Bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee milicsiga sooyaalkii asxaabtii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaynu maanta qaadan doonaa asxaabigii afraad. Asxaabiga afraad aynu soo qaadanayna waa asxaabiga caanka ah ee la yidhaahdo Suhayb Arruumi. Suhayb Arruumi waxa uu ahaa asxaabi nebiga caleyhi salaatu wasalaam aad iyo aad ugu dhowaa. Asxaabtii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu ka mid ahaa. Asxaabigan la yidhaahdo Suhayb Arruumi waxa uu ahaa carab. Waxa dhalay oday la odhan jiray Sinaam ibnu Malik Annaymari. Aabihii carruurta uu dhalay wuxuu ugu jeclaa Suhayb. Naanaysta ay Ruumi waxay ugu baxday madal iyo qiso ayay leedahay, isagu laakiin asal ahaan mu ahayn reer Ruum. Markaa madal iyo qiso gaara ayay ugu baxday Suhayb Arruumi. Suhayb oo yaray hooyadii u kaxaysay tuulada la yidhaahdo Sanii oo ka mid ah dalka Ciraaq. Tuuladii waxaa qabsaday koox ka mid ah ciidamadii reer Ruum. Dadkii ilaalinayay dhammaan way wada laayeen, xoolaheediina way dhaceen, caruurteediina waa la qafaashay. Markaa tuuladaas Suniya la yidhaahdo caruurtii laga qafaashay waxaa ka mid ahaa Suhayb Arruumi. Suhayb markaa waa la kala iibsaday oo waa la isku sii markaa dhiidhiibay, ninba ninbuu ka sii iibinayay, ninba ninbuu ka sii iibinayay. Markaa waa la kala iibsaday. Dhulkaa Ruum ee lagu qafaashay kolba nin ayaa laga iibiyaa, haddana mid kale laga sii iibiyaa. Bulshadii la noolaa reer Ruum yacnihii waxa uu nacay oo khaati ayuu markaa ka istaagay dhaqanadeedii Suhayb. Sidoo kale waxa uu diidanaa dembiyadaas iyo dulmiga ay gelayaan. Naftiisa waxa uu markasta kula sheegi jiray bulshadan duufaan ayay halaagi doonta. Macna ahaan dulmiga iyo xumaanta ay reer Ruum sameynayaan ayuu markaa diidanaa. Halkaas ayuu kusii barbaaray Suhayb oo uu ku gaadhay markaa dhalinyaronimadiisii. Dhulkiisiina hilow badan ayuu u qaaday. Wuxuu maqlay nin sixroolaa oo kaahina oo nasaarada ka mid ah oo markaa sayidkiisii kuleh waxaa dhowaaday waqtigii meesha Maka ee jasiiradda Carabta uu kasoo bixi lahaa nebi rumeynaya farniimihii ka horreeyey ee Ciise, dadkana ka saaraya mugdiga. Markaa Suhayb baa wuxuu maqlay yacnihii nin sixroolaha oo kule ninkii dadkii deegaankiisa iyo sayidkiisii kule waxaa soo bixi doona ama waxa dhow waqtigii uu soo bixi lahaa jasiiradda Carabta uu kasoo bixi lahaa nin nebiya, nebigaasi oo sida fariin, fariintaasi oo markaa rumeynaysa wixii ka horreeyey isaga, dadkana ka saaraysa markaa mugdiga oo gelinaya markaa iftiin. Ugu dambeyn wuu iskaga yimid Ruum, waxa uu soo kacay dhinaca iyo Maka. Markii uu Maka yimid dadkii waxay ku naanayseen Ruumi, timihiisa madow iyo carabkiisa yar culus awgeed, yacni carabkiisa yar cuslaa, timihiisana way yar madoobeen, sidaas darteed wax lagu magacaabay Ruumi. Markii uu Maka yimid wuxuu la xulafoobay Cabdilaahi ibnu Jadcaan oo ganacsiga uga shaqayn jiray, wanaag badan iyo hanti badanna markaa halkaasi uu ka helay. Waqtigan uu Suhayb joogay Maka wuxuu aada isku weydiinayey warkii uu sheegayay ninkii kaayinkii, oo wuxuu is odhan jiray goormaynu nebigii soo kaxa soo goormuu nebigii soo baxaya, yacni intaas aada isku weydiin jiray. Waqti yar kadib ayay jawaabtii markaa u timideen. Maalin ayuu safar ka soo laabtay isagoo markaa kasoo noqday markaa Maka. Waxaa maalintaas loo sheegay in Maxamed bin Cabdilaahi lasoo saaray oo dalka oo dadka Ilaahay subxaana watacaala ugu yeerayo in Ilaahay subxana watacaala rumeeyaan, sinaanta iyo wanaaggana markaa dadka ku tirtirsiinayo, xumaantana uu ka reebayo. Markaasuu yidhi ma aamiin baa lagu naanaysaa buu markaa dadka kuwa ninka Maxamed la yidhahday marka kasoo baxay, ma aamiin baa lagu naanaysaa? Marka waxa lagu yidhi haa. Waxaas guur markaa halkuu joogaa? Waxay ku yidhahdeen wuxuu joogaa guriga Arqam binu Arqam ee markaa Safa u dhow. Waxa uu sheegay inuu iska ilaaliyo ninkan oo Qurayshina ay iska ilaalinayso, waayo haddii arkaan waxbay markaa gaarsiinayaan. Markaa Quraysh buu isna iska ilaalinaya nebigiyo, haddii markaa ay arkaan Qurayshi uu dilayaan waxbay gaarsiinayaan. Suhayb wuu baxay, wuxuu tegay aqalkii Arqam binu Arqam buu tegay. Markuu albaabkii gaadhay waxa uu la kulmay Camaar binu Yaasir oo ay hore isku yaqaaneen, ay asxaabna ahay. Markaa way iswaraysteen. Suhayb markaa wuxuu ku yidhi Camaarow, maxaa doonaysay? Macnaha halkan maxaa ku keenay? Camaar baa wuxuu yidhi adigu horta maxaa doonaysay? Adiga anaa kaaga horreeyey su-aashii, aad maxaa doonaysay? Suhayb baa wuxuu ku yidhi waxaan doonaya inaan halkan ninkan u galo oo soo dhegeysto waxa uu leeyahay wax ka mid ah. Camaarna wuxuu markaa ana sidaas oo kale halkaas waxaan u imiday inaan ninkan dhegeysto, ana saasoo kale markaa u imiday. Suhayb baa wuxuu ku yidhi haddaba inamana aynu galnee.
Kadibna Suhayb iyo Camaarba waxay wada galeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxay ka dhageysteen wixii uu lahaa iyo fariintii. Laabtooda waxaa ka buuxsamay iftiinkii iimaanka. Way islaameen oo shahaadada ayuu labadoodiiba ku dhawaaqeen. Markuu islaamku soo galay Suhayb aad baa loo dhibaateeyey, oo isaga, Camaar, Bilaal, Khabaab iyo tobanaan kaleba waxay ka mid ahaayeen kuwii la dhibay. Wayse u samreen, samir bay markaa ku qaadeen arrintii. Markii uu gaadhay meesha la yidhaahdo Quba ayaa waxaa dhacday rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaa arkay isagoo dhinaciisa u soo socda, wuuna farxay nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu raynrayn iyo farxad darteed ku yidhi: ganacsigii wuu macaashay Abaa Yaxyow. 3 jeer buu markaa ku celiyey. Suhaybna markaa wuu farxay. Dadkii diinta u shaqeeyey ee muddo badan dacwada ka shaqeynayay ayuu ka mid ahaa Suhayb. Aayadda qur-aanka ee ku jirta suuradda Baqara, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: dadka waxaa ka mid ah cid naftooda iibisay iyagoo raalli ahaanshaha alla doonaya. Wa min annaasi man yashtari, wa min annaasi man yashtari. Ilaahi subxana watacaala uu ku leeyahay dadka waxaa ka mid ah wa min annaasi man yashtari nafsahu ibtiqaa'a mardaatillah. Dadka waxaa ka mid ah dad iibiye naftoodii iyagoo raalli ahaanshaha Ilaahi subxaana watacaala dalbanaya ama doonaya. Isaga ayay markaa kusoo degtay oo sababtiisa lahaa. Allah u naxariista Suhayb, wuxuu asxaabi weyn oo diinta waxyaaba badan kusoo kordhiyey, yacnihii runtiina dee waqti adag soo islaamay, nabigana caleyhi salaatu wasalaam barbarkiisa ka ag dagaalamayey. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Waxaan jeclaan lahaa insha Allahu tacaala inaanu asxaabiga ku dayano, asxaabtana la sii wadaagtaan insha Allahu tacaala oo aad isi sii gaadhsiisaan. Dhammaantood mahadsantihiin.